Muqdisho iyo Banaadirba waa hooygii ummadda, waa mideeyihii dalka, waa xaruntii midnimada, waa daartii ugu horreysay ee ay Soomaaliya ku soo hilowday, ku midowday waqooyi iyo koonfurba, kastoo Soomaaliyeedna hooy iyo u noqotay guri. Waa astaantii midnimada qaranka. Marka way istaahishaa 13 xildhibaan iyo wax ka badan in ay helaan. Caasimaddu sida Ilaahay u doortay labada xaram dhulka guud ahaan adduunweynaha aynu aragnay, laba buqcadood oo barakaysan uu uga doortay, Maka iyo Madiina, ayaa Ilaahay qadaray una doortay inay u noqoto Soomaali xarun lixdankii isugu yimaadaan, ku midoobaan, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed noqoto. Mar labaad burburkii kadib Muqdisho waxay nasiib u heshay in ay haddana 10 sannadood oo jahawareera, shirkii Carta 2000 markii la isugu yimid, inay mar labaad hooy u noqoto iyo meel ay Soomaaliya ku soo hilowdo, ku midowdo, caasimadoodii dib u soo haybiyaan, isuguna yimaadaan. Dowladnimada maanta aan harsanayno ee hana qaadaysa oo aynu dib u dhisayno oo tiyaatarkan shirka caawa aynu ku qabsannay, stadionkii aynu daah furnay iyo 2000 ilaa hadda dowladnimadeennu horumarka ay gaadhay, inay noqoto hooygii isugu keenayay Soomaali ee dib u midaynayay, dib u mideeyo mar labaad inay noqotona nasiib bay u heshay. Marka waxaan leeyahay hambalya mar labaad. Muqdisho matalaad way heshay, 13 iyo wax ka badanba way istaahishaa. Maqaamkana qodobka 9aad ee dastuurka ayuu ku xusan yahay. Awoodaha golaha shacabka ama baarlamaanku awoodda u leeyahay weeye. Xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan iyo dhammaanteenba iyo gobolka Banaadirna waan ka wada shaqaynaynaa. Marka labaad waxaan leeyahay hambalyo golaha shacabka inay ku dhiiradaan, golayaashii horena ku dhiiran waayeen, inay matalaad siiyaan una gartaan, go'aamiyaanna Muqdisho, gobolka Banaadir inuu matalaad helo. Waxaan ugu hambalyaynayaa mar labaad golaha shacabka inay tixgeliyaan codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 6dii bisha Juun khudbaddiisii labada gole uu uga codsaday in ay ansixiyaan matalaadda gobolka Banaadir inuu ka helo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad ee aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeye nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Soomaaliya waa nidaam baarlamaaniya, isku dhex jira madaxtooyo iyo baarlamaaniya, laakiin baysku uu yahay baarlamaanka. Shacweynaha Soomaaliyeed xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka ayay igmadeen, iyagoo ka wakiila golaha shacabka ayay xildhibaanaduna dhaleen ama uu ka yimaadaa ama ay doortaan oo ay sii wakiishaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noqdo madaxii qaranka. Madaxweynuhu wuxuu magacaabaa oo uu cumaamadaa oo uu fulinta u igmadaa ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaaruhuna marka uu la tashado madaxweynaha kadib waxa uu soo dhisaa xukuumad. Intaasoo dhan marjacoodu min madaxweyne, ra'iisul wasaare, xukuumad, marjaca ay ku noqonayaan waa golaha shacabka. Accountable yihiin bayska siyaasadda Soomaaliya. Markaa siyaasadda Soomaaliya waxaa haga baarlamaanka, waa nidaam baarlamaaniya. Golaha shacabku budug weyn buu ka yahay, aasaas dowladnimadeenna baarlamaanka u ah, saldhig u ah, marjaca sharcigu uu ka soo baxo, awoodnimada lagu helaa waa isaga, dunida aynu ku matelnaa waa isaga, marjaca aynu ku noqonnaa waa isaga, buddigga, saldhigga iyo aasaaska dowladnimadeennuba waa baarlamaanka. Marka wax la aqbali kara ma aha in mar kasta marka baarlamaankii yimaado la yidhaa 3 sanno markuu shaqeeyo albaabada ha loo xidho. Waxaan ugu hambalyaynayaa baarlamaanka sida baarlamaanada adduunka inay saqda dhexe shaqeeyaan dhaafiyeenna. Habeenadii dhowe siday u shaqaynayeen waynu ogeyn. Markay makhribkii rawaxaan waa isu imanayeen, ilaa habeenkii bay shaqaynayeen. Shaqooyin baa idin yaal, baarlamaan baa tiin, dastuurkaa saldhigu oo shuruucda dalka ugu sarreeya, hay'adda dowladnimada ugu sarraysaana waa idinka. Ha aqbalina in la idin yidhaa 3 sanno markaad jirtaan kala taga. 10 ninna masiirka dalka ha matelaan, 10 nin sharciya dejiyayaal ha noqdaan, 10 nin siyaasadda dalka ha hoggaamiyaan. Buddigga dowladnimada Soomaaliyeed, baarlamaanow, idinka weeye. Idinka awoodda aadna siiseen baanu ku shaqaynaa, idinka awoodda aad siiseen baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku shaqeeya, idinka awoodda aadna siiseen baa ra'iisul wasaaraheennu ku shaqeeya, awooddaadna siiseen baa xukuumaddu ku shaqaysaa. Mar walbana inaad la xisaabtantaan, u yeedhaan, see wax u qabateen, halkee wax marinaysaan tidhaahdaanna idinkaas iskale. Ilaa baarlamaan lasoo doortay uu idin beddelo dowladnimada dalka iyo calanka Soomaaliyeed iyo qarannimadeenna, baarlamaanoo saldhiggiisu waa idinka. Ha yeelina in kala taga la idin yidhaa.
Waa dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Miyaynu aqbalnaataa? Baarlamaanow, idinkaa inoo ah saldhig madaxweynaha iyo dowladnimadeenna iyo dhammaanteen waa iswada berber taagannahay. Shaqadiinna qabsada, shuruucda inoo wada, gaadhsiiya dalkan doorasho hal qof iyo hal cod ahi.